Walaalkayga soonow dili, anigana soonaan dili. 10-ka dambow ku dili, 10-ka dambaan ku dili, geed cemboostiisow ku dili, geedka cemboostiisaan ku dili. Taakada walaalkayga oo u qaaday aan anigana ka aaray.
2021 maalin Jimcaha bil Ramadaan waxaa geed cambaha hoostiisa lagu dilay Daahir Cali Cusmaan Mayow, xilli meel aan ka fogeyn ay joogtay gabadhiisa oo lagu magacaabo Xaliimo Daahir Cali. Waxaana dilkaasi la sheegay inuu geystay Xuseen Xasan Moolgale oo ahaa guddoomiyihii deegaanka Mareerey ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasi oo la sheegay inuu Daahir u dilay sabab la xiriirta inuu uga baqay xilkiisa guddoomiyenimo.
Ana waxaa leedhahay Xaliima Daahir Cali, waa ninka dhinti oo hortee lagu dili Daahir Cali Ismaamiyow, anoo i dhalay hortee ku dili Xuseen Xasan Mool Gale. Aabahey Shabaab ma ahayn, anaa kutaab u gala karo. Aabahey soo meeh yaalo oo dhahay dhifatay igu soo celin dhahay oo baas oo jeexi ilaa ku darnaa. Ninka naagta meeg soo qaadi ani waay, anigoo baadka hore igu garaacay Xuseen Xasan Mool Gale, anoo adoogay dili, isna waa la dili. Nimanka xiran waa adeer sheega waaye, adeer sheekh daro kuma dirin. Waxaa la yidhi alnafsi bilnafsi aa la yidhi. Ninkaas nadoo dili Xuseen Xasan Mool Gale, isna waa la dili. Adeer sheekh daro baa lu heestaa shuutoo adeer sheekh dadaa ku heesataay. Ilaa ku darnaa cadaalad daday, cadaalad soo yeel. Xuseen Xasan Mool Gale dadoo dili adoog ana kul war maayo. Xaliima Daar Cali Ismaa miyoo la yidhaahay oo dili adoogay oo dili, isna waa la dili. Adoogay dili, adoogay isna waa la dili. Adoogay Shabaabna ma ahayn, dil Shabaab ahayn. Adoogay kutaab jaamac ugasha kare anaa meeg soo qaaday, beeriis oo fal oo falahay markiisoo dili geedkiis cambo oo faagahay oo falahay. Ilaa ku darnaa nin Shabaab ahayn dib beeriis soo qaaday Balcad lama keenaya.
Meydka marxuumka ayaa laga soo qaaday deegaanka Mareerey, waxaana la geeyey degmada Balcad si kiiska loo diiwaangeliyo lana soo qabto qofka geystay. Laakiin maxaa dhacay? Sida uu inoo sheegay Yuusuf Sheekh Maxamed oo ilmo adeeray yihiin Daahirka la dilay, kan wax dilayna uu adeer u yahay, markii meydka la keenay Balcad meeshii wax looga qaban lahaa, waxa uu tilmaamay in lagu sheegay marxuumka inuu ka tirsanaa Al-Shabaab, dibna loo celiyo meydkiisa.
Maalinkii la dilaayey waxay ahayd maalin Jimco ah oo soon uu joogo 28. Waxaa lagu soo qaaday bajaaj, waxaa keenay taliyaha booliiska degmada Balcad saldhiga. Waxaana lagu jawaabay inaa nala yidhaahdo bakhtigiisa naga bixiya. Nin muslimne dhibka waa dhacay, waa laga heshiiyaa. Tayib, waxaan filhaynay inaan meed maxaa lahay dhaawac ama meedkana laga xil wareego, ninkii noola xiro ama siba loo yeelo. Waxaana lagu jawaabay mataqaana ninkaa baktigiisa laga dhaqaajiya. Waayahay, waa meedkayna waa soo qaadani, gurigaynaan keensani. Guriga markaa aan keensani waxaa loo dhigi duug. War nin Shabaab ee duug looma dhigaa, war nin Shabaab ee gogol looma soo gelaa. Waxaa dhacday inaa loo soo galo gogol oo laga keeno karfan iyo maxaa lahay duug laga keeno. Waayahay, maantana waxaa mataqaanaa maxkamadda maxaa lahay sharafta le waxay sheegaysaa, Shoote waxuu sheegaa inay nimankaasi ninkaas uu ahaa nin Shabaab eh, nimankaas inay ku xiran yihiin baadil. Dowladda sharafta leh waxaan ka codsahaynaa ilmahaas Daadi Cali Ismaamiyow iyo Cabdullaahi Cali Ismaamiyow inay baadil ku xiran yihiin. Xuseen Xasan, Soomaalida waxay tidhahdaa timir abuuro, maxaa lahay timir siib tin talaa tal abgaal u taal waayo weli. Soomaalida hadda waxay tidhahdaa mataqaanaa si xun wax u sheeg, sixir waa ka daran yahay. Maxaa lahay Daar Cali Ismaamiyo Shabaab ma aheen, waa nin beeraley ah. Mar labaadaan kugu soo celihaa, Shuutow, Daar Cali Ismaamiyo waxuu ahaa nin beeraley ah, waa nin jiwaal falata ah, waa nin malaay gaadata ah, waa nin shidhigiis iska meelahaayey. Daahir Cali Ismaamiyo Shabaab maa firdh iyo saadna kuma laha.
Intaas loogama harin sida ay sheegayso xaaskii Daahir oo lagu magacaabo Xaabo Nuur Khaalid, oo waxaa la arbushay kulankii ducada ahaa ee loo dhigay marxuumka oo ciidamo ayaaba lagu soo dalbaday, sida xaaskiisu ay ku doodeyso.
Weligiisa inuu Shabaab oo noqon oo haqdare oo Daadii Cali ku dhaawacay, ninkeedana oo ku dili oo aan soo qaaday degmada Balcad aan keenay nin Shabaab oo amiir Shabaab inaan la soo qaado degmada Balcad malkeena. Amiirka baa la dilaa, ciidankiisa ma fakaa ma noqa nin ciidan amiir Shabaab inaan la soo qaado degmada Balcad aan keeno. Hunguri aan kariya Xuseen Xasan Moolgale ciidan ii keesto, dad Shabaab hunguri ma karsaaya? Hungurigayga daadaadiyo inaa cadaalad jirto oo maxkamadda cadaalad taqaano oo inaa cadaalad noola dayo. Balcadaan keeni waali maya, Balcadaan keeni, waa liiga raacdeey, gurigaan geestay. Markii xoola dad Al-Shabaab xool maqalaha amiir Shabaab inaad oo duuli mareena lagu soo dilo la keeno, ma ii sheegtaa degmada Balcad ma soo geli karaa? Anaa soo qaaday, aa degmada Balcad geey, aa liiga raacdeey, aa hungurigiisa Xuseen Xasan inuu ciidan soo watay oo hungurigayga daadaadiyey.
Odayaal dhaqan oo arrintaas soo farageliyey ayaa ka xaajooday kiiska dilka, iyada oo reerka Daahir lagu qanciyey in reerka kale ay u soo hoydaan oo ay bixiyaan duugta. Kiiska Daahir.
Ayaa weji cusub yeeshay kadib markii Daadir Cali Cusmaan oo walaal la ah Daahir misna ka tirsanaa nabad sugidda deegaanka uu dilay ninkii la sheegay inuu dilay walaalkiis oo lagu magacaabo Xuseen, kaasi oo isna lagu dilay isla geedkii cambaha Bilson Qaad 2024. Cabdulaahi Cali Cusmaan oo boolis ah, walaalna la ah marxuumkii la dilay ee Daahir iyo kan u aarguday ee Daadir, ayaa reerku sheegayaan isaga oo saldhigga usii wadaa walaalkiis ee dilay Xuseen la isla qabtay. Ugu dambeyntiina wixii ay soo gurguurataba maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ay u fadhiisatay dhegeysiga dacwadda loo haysto labadan walaalaha ah. Reer Cali Cusmaan ayaa sheegaya in wiilkooda uu u aarguday walaalkii, iyagoo cabasho ka ah reerka dilka geystay, maadaama shalay ay ka oggolaadeen in gogol ay wada fadhiistaan, maantana ay diidan yihiin in gogosha ay wada galaan ayna uga xaajoodaan sidii looga xaajooday dilka wiilkooda oo kale. Fariin ay u direen madaxda dowladda federaalka iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Maxay lahaayeen? Waxay u taalaay dhaqanka Soomaali waa waayi. Haddana waxay u taalaay, maxay lahaayeen, odayaal dhaqmeedkii oo shalay ma aragta ani wiilkayga dhaqeen oo faataxda iga qaadeen oykay u taalaay. Dowladda federaalka waxaa ka codsahaa in ilmaheyga, maxay lahaayeen, la nabadgeliyo. Shalayba wiilkayga mana moolgal ou dili, asagana kii aniga ma aragta dhaliya, asagana ma aragta aa dili. Saasaa hadda maanta barees iyo barees ku kala joognaay. Federaalka waxaa ka codsahaa in ilmaheyga beriga ma aragta aan leesoo cafiyo, gardarana isku xiran yihiin.
Shabaabna ma aha, shabaabna iyadna kuma laha, shabaabna wax ma ugu jiro. Maxkamadda sharaftale waxaa ka codsahaa inoon Xuseen Moolgale ninkeyga gardarcad oo ku dili oo us hadda oo Daadee Cali Ismaamayow oo hadda us u aari oo maxkamadda oo haqdaro ay ku xukuntay oo waxba oo ugu jirin. Kabareejaan taagnahay. Dhaar Cali Ismaanoo dili, Xuseen Xasanaa la dili, hadda kabareejaan taagnahay. Maxkamadda sharaftale waxaan ka codsadaa hadda inay abuur abuurin, inay abuur dambo yee abuurin. Calaashaan kabareejaan taagnahay. Labadaas igaar inay maxkamadda sharafta leh inay haqdaro oo cadaalad daro oona lagu haysto aa u sheegaa oo ilmaha agoomanka ee waaka oo ii dhaafi Xuseen Xasan Moolgale oo cadaalad dalo oona oo lagu dili ninkeyga oo beerile oo yahay oo shabaab wax uu jiro oo guddoomiyenimo oo Xuseen Xasan oo isku haysteen oo Xuseen guddoomiyenimada ninkeyga kormaray oo ku reebay. Maahine shabaab irid ma kalaha. Shan baabuur, lix baabuur anaa keeni karo oo markaati leh oo marxale kutubka alla todoba kutub anaa ugashan karo oo jalaad weligiisa inuu shabaab aan noqonin.
Adoogay shabaab ma ahayn, shabaabna xabad oo magala shabaab dhaafay, ciidan caadi xataa ma ciidan caadi xataa weligiis ma noqon. Shabaab iska dhaafay, gadoon gudoomiyaa isku heesti, gadoon gudoomiyaa isku dagaali, isdadoo dili oo dili adoogoo dili, dhaawac ma ka dhigin, meedoo ka dhigin, meed maado meesha meed oo dhigin, ma dhaawac kama dhigin. Dhaawac la sheegay xataa been waa meeho meed oo dhigin, dadoo dili, isna waa dili Xuseen Xasan moo galay. Haddan doo showtoo dacwaa qabna unu doodaa qabnaay adeer shay daxdada ku heestaa cadaad ulu dadayo ha doodaa qabna unu ka shuutow ha cafaalad adeer shay cadaal ulu dadayo doodaan qabna hadii lamaas adeer soo dilne dadaa isku baabi'isiyey shuutow dadaa isku baabi'isi gees gabadhi laga hernaa go'a oo gar unuka daadi Cali Maamiyo iyo intee iyo Cabdalla Cali Maamiyo wax oo jir maale. Xuseen Xasan waxa uu dil Daar Cali Maamiyo, isan daadi Cali Maamiyo dili, waa la kala aarsanaa shuutow cadaal daday cadaal diin dad la isku dhameesi wax ma xelin ogaa.